Kabtu kaa go'do, suunka wixii aad ku samaysan lahayd kabta oo kabatolaha intaad u geysato aad dhirad iigu samee, Ilaahu weydiiso: Ilahu, kabta waa iga go'day, jeebku waa iga madhan yahay, kabta waxaan ku samaystay Ilaahu isii dheh. Soo ma jeedid? Yani waxaa lagu barayaa. Markaasaa nebigu mar kale haddana si kaluu inoogu caqli celinayaa saynu nabadgelyo ugu noolaano oo aynan inagu isku jeesan. Markaasa nebigu muxuu lehy sal alay ali wasalam: ha eegina qofka adduunyada xaggeeda idinka jeebka fiican, idinka nolosha fiican, ha eeginkaas, laakiin waxaad eegtaa kuwa kaa hooseeya. Adiga waxbaad tabaysaa, soo ma? Intee kaa liidata adiga? Haddaad indhaleeda, kuwaan indhalahaynba, kuwa waalan baaba jira, kuwaan awlaadba lahayn oo gabooba baa jira, kuwa curyaama baaba jira, adiga kuwaaba xabsiya sanawaad ku jira, sanawaad dhex jiifa, soo ma jeedid? Kuwaa dhakhtarrada yaalla oksijiinna ku xidhan yihiin oo haddii laga furo naftu ka baxayso, kuwaa intaa la qalqalayaa, kuwaa xanuuna la jiifa, kuwaa 10 xaboo kaniin iyo 15 xaboo kaniina maalintii laqaya, kuwaa labada gelin laqaya, kuwaa xanuunno khatar ay hayaan. Adiga hadday caafimaad qabtid, kuwa kaa hooseeya fiiri. Markaasaad garanaysaa nicmada Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa xagga adduunyada wey. Amaa xagga diinta, qofka kaa fiican fiirso, qofka kaa wanaagsan kaa isaga eego oo kaa raac. Ahmiyaddaasaa marka shareecadu, walaalayaal, ay siinaysaa in qofku markaa ku qanacsan yahay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Bulsho qanacsan oo qof waliba wuxuu haysta ku qanacsan yahay waa inuu noqonnaa. Rasuulka Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu gacantuu qabtay isagoo masaajidka dhex maraya. Hadalladu u sheegay maxaa ka mid ahaa? Waqnac bima qasama Allahu laka takun aqna annaas. Abu Hurayrow, Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa iimaan Allah uur buuxiye bay yidhahdaan, soo ma? Qofka qalbigiisa iimaankaa deeqi kara.